Asxaabtayda, videogeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa koob cappuccino anoo qac ka siinaya. Waxaan samaystaa horta subaxii marka aroorta soo kaco, wax kale kuma afurto. Waxaan jeclaa aroorta inaa ama qaxwo qaraarta, qaxwadeena Soomaaliya ku afka ku furto, ama cappuccino hadduu ii yaalo. Waagi hore kafeyga ayaan cabi jiray, laakiin kafeyga waa iska daayay. Cappuccino waa aan ku bedeshay oo diyaarka ah oo caanihiisa wixiisa oo dhan wata. Biyaha unbaa u karkarinaya, u kululeynaya, waa ku shubanayaa. Waaba maskaxdeydii way la qabsatayba. Waxaa la qabsaday maaragtay, maskaxiyana ula qabsada asxaabta. Sokor kuma daraayi, sokortii dhan waa joojiyay asxaabta. Wixii hal mar ma joojin karta, laakiin tartiib tartiib, step step ayaa loo baahanya inaa u joojiso. Waayo ani sokorta waxaan kusoo noqday markaan uurka yeesha ayaan sokorta kusoo laabtay. Obla sokor maana ma cuni jirin, mana cabi jirin, laakiin markaan uurka beebiyada yeeshay sokortii waan kusoo noqday. Cuntooyinkii aan gooyo dhan aan kusoo noqday. Isma xakameyn karti, waa is ognahay soomaa, wax walba waa rabta inaa iska cuntid marka lagugu soo biiro. Muhiim, koobkayga kafeegaan soo qaatay. Bacdeen waxaan jeclahay inaan banaanka fariisto. Asxaabteeda reer TikTok waa ila socdaan, subax walba waa la qaybsadaa, ma fahanteen? Anoo banaanka iska fadhiya, kafeygayga iska cabaya, video yaraan uga tuuraa. Marka halkaasaan kusoo cabaya insha Allah. Videoga inoo bilaabanaya, kusoo dhawaada channelka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya asxaabtayda Rumi Kitchen dhammaantiin. Ma soo dhawaada, seetihiin, ma fiicantihiin? Xaaladiina ka warma, inaa caafimaad qabtaan baan rajeynaysa oo caafimaad qaba anigoo inigu soo horfadhiyo. Caawa waxaa rabaa inaan inila wadaago ama maanta kuraastan, maxaan ku rahdaa, aan soo dhigtay ee marada ah, waxyaa aan ku xifdinayo. Aniga marka hore waxaa ii yaalay, waad codsateen, joodari camal ah ii saarnaa, ama wax ma aragtay maradan ka culus, wax maradan ka culusaa ii saarnaa. Waana joodariyaashan aa ujeedaan mid kamida waayo. Marka kuraasteeda horaan usoo tushay oo waxaan soo dhowr sano ku horaan soo tolay. Marka hadda labadii xabo markaan soo dhigtay xabad ahaan, waxaa iila ekaaday joodariyaasheedii hore qiyaas ahaantoodii xabadaa iila ekaaday, kursigii kalena wuu qaawanaaday. Marka danta waxay igu kalaftay inaan tago oo aan soo tolo joodariyaashan. Waxaa ka heli kartaan dukaamada Marookaanta ah, Carabta weliba khaasatan Marookaanta ah ee sameeya fadhi carbeedada Marookaanka, kuwa sameeya ayaad ka heli kartaan oo iyaga ayaa tolaya. Qiyaasta ayay ku leeyihiin soo sheeg. Rotterdam oo kale way ku yaalaan, Den Haag, magaalooyinka waaweyn ay degan yihiin Carabta oo dhan waa laga helaa. Marka cabirka kursiga cabiraysaa, balac iyo dhirira u cabiraysaa, bacdayna waad geynaysaa, way kuusoo tolaayaan, qiimahana waad ka wada heshiinaysaa. Marada macaa joodariga iswata ayaa soo tolanaysaa. Joodariga marka muxuu kaa caawinaya hadda ilmooleyta? Wuxuu kaa caawinaya horta kow in uu kursigaagu nadiif ku ahaado mar walba. Labo, in uu maaragtay uu kursigaagu haddii ilmaha lacala wax ku daadshaan oo kale, uu isagu ku hormaray waxa lagu daadiyo oo aad maaragtay aysan gudbaynin, uusan gudaha u gudbaynin. Marka maradan way kuu dhaantaa. Maradan oo kale aaday khafiif u tahay, hadee wax yar ku daataan gacanta ilmahoo kale oo wasaqa, waa laga yaabaa inay gacanta inay maradan ka celiso, maaragtay yacni joodariga ee xoogaa yacni gacanta ilmahoo kale ka ilaaliso. Laakiin haddii wax ku daadiyaan oo kale iyo ma celin karto. Teeda kale, marada mar walba ilmaha way soo siibayaan, waa aragteen, waa goglaysaa haddana waa soo siibayaan, waa goglaysaa haddana waa soo siibayaan, yacni wixii ilmo waaye. Marka insha Allah joodariyaashaan inoo dhigaya. Dhibaatada kale ana igu dhacda waxa waaye, waan waayey, waxaan waayey colorkii, waa soo waayey. Wuxuu yidhi colorkan color horuu ahaa wuu baxay, brownkan aa wadatid brown horuu ahaa wuu baxay, mid usoo shabaha ayaan aan soo qaatay, liannahu ma tuuri kara dee yaa mid marka brown, laakiin aan ahayn, laakiin waxyar soo shabaha ay isqaadan karaan ayaan maaragtay soo qaatay. Anyway, haddee marti ku socoto kale waa iska laabi kartaa, haddaa rabtid waa deysan kartaa, waa qurux miiran waaye. Haddii aad maaragtay dhaqitaanka hadday noqotaan, waa sahlayaan qaabka loo dhaqo oo maaragtay qasaaladaha waaweyn ee banaanka geysan kartaa ama gacantaada ku dhaqan kartaa. Easy waaye, dhib badan ma laha. Marka insha Allah kursigaana waxaa rabaa inaa maaragtay waa jafaya, waxaa xaaqaya, bacdeen waa guglaya. Soo dhawaada asxaab.
Saa ujeedaan asxaabta, waxaan sameynayaa boorkan ka jafaya, maadaama boor uu yahay. Asxaabta joogta Netherland aan degnayn, waayo Netherland kaliya lagama daawado. Sorry, halayga raali noqdo taas. Mar walba afkayga reer Netherland kaliya soo qabanaya. Gabdho badan waxaa jira America, Canada, Africa, meel walba Yurubta kale igala socda, maasha Allah. Allah yakhaliikum aana leeyahay, wayadawala cumrukum aana leeyahay. Imaaraadka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayaasha wadamada kale ku nool oo dhanna waxaad ka heli kartaan dukaamada. Hadda saan sheegay, Carabtu ay maaragtay fadhi carbeedada ku tasho. Dukaamo waxaa jira fadhiyada lagu bedelo. Dukaamo waxaa jira fadhiga maradiisa oo kale haddii ay kaa gabowdo kale lagugu bedelay ayaa jirto. Inta badan Carabta ayaa iskale. Wadan walba waxaa xoog ku leh dad baa xoog ku leh. Xataa waxaad ka heli kartaa Turkida, haddii dukaamo Turkiya oo maxaan ku rahda waxyaalahan bedela. Dukaamana waa lagu iibiyaa, alaabtii oo diyaarsan baa lagu iibiyaa, dukaamana waa lagu sameeyaa. Marka kuwa lagu sameeyo haddii meelaha ay ka dhowdahay waad ka heli kartaa. Joodariyaashan yaryarka hadda aniga aan soo tashan waxaa caan ku ah ama tosha Morocco ama dalka Makhrib, qof walba siduu u yaqaano Morocco ama Makhrib, waayo waxay leeyihiin wax fadhi carbeed oo kale ah oo fadhi carbeedkana ka gedisan. Deedna kaasay waxay samaystaan, way dul saarsadaan si ay ugu xifdiyaan uusa uga wasaqoobin marada. Saa ujeedaan, jooriyaasha waa kuwaana, way kala culus yihiin. Keygii hore ayaa 100% qualitatesan. Ani haddana markaan arkayba in keyga hore uu qualitatesan yahay, waxaa iri, "Runey, bahalkaaga quality uu leeyahay, ma iska tuuraysaa?" Maya. Haddana yacni qiimihiisu mana jabna, qaalina maahan. Calaa firaash waxaa layga soo siiyey 50 eero ayaa layga soo siiyey doolar ahaan. Doolarkii eeradu maanta waa isa sarifayaan ama doolarkaba qaalisan saan u ognahay. Marka 50 eero weeyaan. Haddaan labada xaba soo wada toli lahaa, 100 eeraa layga soo qaadi lahaa tiriibkii hore. Laakiin aan soo tolinaya dhowr sano ka hor, maadaamuu ahaa adduunkana dee koroonii waxba aysan jirin, wuu ka raqiisanaa intaas oo kuraasta oo dhan ayaa waxaaba la iigu sameeyeyba waxaan 100 eera dhammeen joodaryaasha ii saarnaa. Saa ujeedaan, markaa waa soo saaray, midabyadooda wax ay kala duwan yihiin ma jirto, asxaabta. Hadda inay kala cad yihiin aa moodaysaa, laakiin kaamirada falaashkeeda dhinacana ku dhacayaa, dhinacaas kalena kuma dhacay, dhinacana wuu ku dhacayaa. Marka waxaa moodaysaa inuu zaa'id u kala cad yahay, laakiin zaa'id uma kala cadda. Wuxuu xogaa yar oo midabka maaragtay uu ka gadisan yahay. Anigu saa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani muhiimadeeda waxa waaye inta ciyaalkaaga gacmaha ay kaa sarsaari lahayn, kuraasta kaa wasaqoobi lahayn, kuraastaa ku xifdsamaya. Geesahaasaa ujeedaana waxaa iska saaran kartaa, maxaan ku rahdaa, bustayaasha loogu talagalaa dhadhac ka kala tuuri kartaa labada geesa isticmaalaya inta badan caruurta. De waa ujeedaan, walaashii Ruumi waaye. Fiidiyoyaasha wax badanaa ka faa'iideen gabdhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani meeshan waxaan u joogaa inaa iga faa'iidaan ana maaragtay, maasha Allah, commentigiina quruxda badan iyo positivekiina quruxda badan aadan ugu farxaa, waana ku talagalaa. Waxaan rajeynayaa abaayaasha ilmaha haysta inay ka faa'iidi doonaan fiidiyogan, ay maxaan ku rahdaa doonan doonaan. Ay kursi ku yaalo ayaad cabirkiisa, cabirkan baad cabiraysaa, dukaankaad tegaysa, dhac waa soo tolanaysa. Inta taqaana way taqaanaa, inta aqoonina ka faa'iidaysta. Gabdhaha kale walaalihiina ee maaragta carruurta korsanaayana usii gudbiya fiidiyowga, waayo aad ayuu muhiim u yahay. Waa walaashii Ruumi waay oo inaleh intaa fiidiyogan fiidiyo lamida aan ku kulmi doono. Fiidiyoga waa fiidiyo iska basiid, saa ujeedaan, fiidiyo iska maskiina waaye. Waxaan ugu talagalay joodariyaashaas muhiim waaye. Saa ujeedaan, waxaan tusaya si u kala culus yihiin tusaya. Kayga horaa culus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Bye bye.